Bulshadu waa cala alcumuum bulsho muslima, mabda' kaloo ay taqaanaa ma jirto, islaamnimay rumaysan tahay. Islaamnimadu waa shayga xaqiiqiga ee waddanka jira haddaan la isindhamarayn. Tusaalaan idin siinaya. Nin Soomaaliyeed baa nin gaadhi watay dabada qabsaday, dabeetana wuu ka dhacay, waxbaa ku dhacay. Reerihii baa isu yimi oo waxa la yidhi nin baa dee wax yeeshaye naga garbax. Wuxuu yidhi, niman yahow, sharcigaan ogolay, sharciga islaamkii wuxuu idin siiyaan ogolay. Reerkii way yaro faqfaqeeno, waxay is idhaahdeen, waaran maa sharcigaa waxba ku weydaan? Dabeetana waxay idhahdeen, war anagu sharcigaas iskay jooge, dee dadku xeer buu lahaa, waxbaa lagu dhaqmi jiro, sibaa reeruhu wax u kala qaadan jireenoo dee gaadhi laga dhacaa maanta inoogumay horreynina, intaasoo gaadho horebaa wax lagu soo noqdo, wakaase dee odayaalaan u saarnaa kala garbaxno. Ninkii wuxuu yidhi, war anigu shareecadaan ogolay, sharci islaam wuxuu idin siiyaa baan idin ogolahay. Qoladii kalena waa iska soo taagta, waxay is idhahdeen, armaa meeshaa waxba ka weydaan, kii aa ku dhaqmi jirteena reeruhu wax ku kala qaadan jireen hala maro. War miyaad diideen buu yidhi, iminkoo shareecad diidde ma ogolin baa la yidhaha, sidaa kalena wax ku kala qaadanaynaa. Haddaad diiddeen tii kale aad doonaysaan taga. Odayaal baa halka loo saaro, dee waxa la yidhi xeerkii inoogu dambeeyey gaadhigii beheblaayo markii ninkaasi uu ka dhacay intaasaynu kala qaadanay, kaasaasaa la yidhi wakaa wixii baa la akhriyey. Dabeetana xoolaa la yidhi soo bixi, waa ninkii intaasoo nabar buu qabaa, dee nabaradii waa in loo xaqaa. Okay, saasaa garateenaha soo xaqda buu yidhi nabarada. Waxay idhahdeen waa qoome ee dee wadaad inoogu yeedho qoomaha eega. Waa suga buu yidhi, wadaad iyo sharcigii waa idinkii diiday, kaa isula iman maynee soo xaqda. Soomaaliya wax kale wax lagu xaqaa baa yaallaa. Nabar markay noqoto dee wadaadunbaa loo yeedhaayo uu kitaabka u eego qoonta qiyaasa. Reerkii jiq buu isku noqday. Ninkanina wuxuu leeyahay ama markii hore shareeco aqbala, sharci wuxuu ina kala siiyo ayaan ogolay, diidde. Haddaad diiddeen dee hay odhanina iminka wadaad u yeedhayo sharciye, waa diideene, waxa ku xaqanaysaan ku xaqda, wax kaloo wax lagu xaqaana ma jiro. Yacni waxaan uga jeedaa mahmaa la soo warwareego haddana wuxuu qadiyadu fadhidaa uun lama hayo wax kale oo mujtamaca kani uu ku kala baxo. Bulshadu waxay aaminsan tahay haddii lagu xukumo shariica ah, dad ka daacadina ay ku xukumaan oo ay ka dhab tahay in shareecadaasi la fuliyo, walow yay yeelanin khibro idaariye kane muxuu yahay aamaasha mujtamaca kani uu rajaynayo, maxay tahay waxyaabaha laynooga baahan yahay inaynu samayno amase yeelno. Waxaan isku dayayaa markaasi inaan waxoogaa tilmaamo. Waxaynu u baahanay kow inaynan quusanin, nolosha lagama quusto, muxaawalaadku inaanay istaagin, wanaag in la raadiya inay laabud noqoto. Laba, waxaan ka hadlayaa inugu adkaynayaa inaynu mabaadi'da islaamiga ku sugnaanno mahma kaanat iduruuf, si kastoo dhibtu u badato, mashaakilku u bato, si kastoo caalamkao dhami uga soo hor jeesto, haddana waa caqiide iyo diin iyo mabda'i Ilaahay soo dejiyay inaan ku dheganaano oo naftu inagaga baxdo. Saddex, waxaan tilmaamayaa noloshu waa halgan, halgankuna wuxuu u baahan yahay dhib iyo mashaqo iyo mushkilad baa imanaysa, in la sabro oo la adkaysto oo la dulqaato. Waan lagu talagelin in xalwad laysku siinayo meeshe, in dhiig iyo dhibiba ka iman karto qofku inuu isku dayo mushkilaadka inuu u sabro. Afar, waxaan isku dayayaa inaynu eegno arrintaa xusnu danni billaah aw hiqati billaah, Ilaahay inaynu kalsooni ku qabno oo mahmaa gaal isu tago ama colaad la abuuro ama cidi isu tagto, Ilaahay haddaad kalsooni ku qabto inaan lagaa guulaysanaynin. Raabican, waxaan isku dayayaa inaynu eegno taariikhda bini aadamkee soo jireenkaa inaynu ka faa'iidaysanno. Waa la jabi jiray, innaga maaha kuwa ugu horreeya jabay, dowladaa baabi'i jiray, maaha teena tii ugu horraysay baaba'day, umam baa la layn jiray, ma nihin kuwii ugu horreeye la laayay. Taariikhda inaan dib u milicsanno oo eegno si aynu ugaga faa'iidaysanno nolosheenna soo socota, gaar ahaan taariikhdii islaamiga ahayd. Shan amase lix, alcamal da'uub, shaqo joogta ah inaan la nimaadno oo aan wax la qabto. Qadaayadkaasi waxaan u arkayaa inay yihiin aamaasheennu waxay ku salaysantahay. Wakhtiga hazaa'imtu dhacdo ee dadku ay jabaan ama dhibtu qabsato ama mashaakilaadku qabsado.
Oohinta iyo baroortu wax ma tarto, iyo waxan baa dhacay iyo waxan baa xumaaday iyo kan baa xumaaday. War dadkii idinka horreeyey dad baa intaa la qabta buu Nebigu leeyahay la miishaaraynayo, laba loo kala goynayay, waxaasoo torture ku dhacaya. Waxaasoo dhammi dadkan mabaadi'dooda kamay fujinaynin, diintooday haysanayeen. Sidaa awgeed buu Nebigu leeyahay, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay diinta tan wuu dhammaystiri doonaa ilaa iyo qofka raakibka ahi uu u kala socdo Sanca iyo Xadramowt, isagoo aan cidnaba ka baqaynin Alle mooyaane subxaana wa tacaala, iyo inuu yeyga ka ceshada adhigiisa mooyaane. Walaakinakum tastacjiluun. Wuxuu Nebi Moxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam, lagu noqoya idinku waa degdegaysaan buu Nebigu leeyay. Idinkaa degdeg idin hayaa, idinkaa degdeg idin hayaa. Ilaahay dee degdegka dadka ma dedejiyaan. Waa kuwa ooyayee hore ugu gargaar lama idhaahdo, ama kuwa cawday, ama waata biraha lagu fagay, ama waata Guantanaamo lagu guray ee markiiba nasriga. War waa inaad noqotaa dad nasriga u cuntama in la siiyo. Waa inaad bislaataa, noqon kartaa qofkii bini aadamka hogaamin kari lahaa. Waa inaad noqotaa qofkii dadka wadi kari lahaa. Waa inaad noqotaa qofkii mabda'a kan daacadda ka noqon kari lahaa. Waa inaad gaadhaa xad laguu bisleeya mas-uuliyaadka intan leega caalamiga aad qaadi karto. Mas-uuliyadda diinta waa mas-uuliyad caalamiya, wacdi maaha, waa mas-uuliya caalamiya. Waa la rabo ummad in la hogaamiyo oo la sidi karo. Sida awgeed geeri iyo BM baa laysku dhuftay iyo waa la dhintay iyo dadma noola iyo waxbaa cidi hiilin mayso. Qisatu Beder Ilaahay markuu warramay wuxuu leeyay: qad khalat min qablikum sunan fasiruu fi lardi fanduruu kayfa kana caaqibatu lmukadibiin, hada bayaanu linnaasi wahudan wamawcidatu lilmuttaqiin, wla tahinuu wla taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin, in yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun mithluh, watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas waliyaclama allahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa wallahu laa yuxibu alظaalimiin waliyumaxis allahu aladiina aamanuu wayamxaq alkaafiriin. Ilaahay baa wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala, waar hortiin taariikh baa dunida tagtay baa Ilaahay leeyahy, sunan ayaa dareeray ee dhulka maroo taariikhda daraaseeya baa Ilaahay leeyahay. Dadkii idinka horreeyey qaabkay wax u qabteen arka, iyo kuwii qooqay ee kibrey ee Alle beeniyey cidhibtoodii waxay ku dambaysay. Ayankan taariikhda imisaa Qur-aanku ka warramaya, imise qoomoo la halaagaa Ilaahay Qur-aan ka warramaya, imise qoomoo jabay baa ka warramaya. Kadalik Qur-aanku imisuu nebi la dilay ka warramaya. Fariiqan taqtuluun. Ilahay Qur-aanka wuxuu tilmaamaya reer Banu Israiil oo leeyahay nebiyadii badhna waa beeniseen, badhna waaba layseen baa la yidhi. Imisaa nebi la dilay? Nebiya ma cid Ilaahay ka jeceliyay baa jira? Dumar baa la laayey, carruur baa la laayey, waa dabcan waa dad muslimiin oo la dulmiyoo la laayay. Laakiin degdegteenna Ilaahay kuma degdego. Ilaahay sunan buu dejiyey loogu talagalay noloshu inay raacdo. Innagaa u baahan inaynu sunankaasi, qawaaciddaa nolosha inaynu fahamno. Dabeetana Ilahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala, walaa tahinuu walaa war ha liidaninoo ha jabina baa Ilaahay leeyay. Waa layga xoog batay, ha ku jabin, hana murugooninoo waxa dhacaya ha ka murugoonin baa Ilaahay leeyahy. Wa antum laclawna in kuntum mu'miniin. Idinkunbaa caaqibada dambe yeelan doono gacan sarraynaya haddaa mu'min tihiin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Mid kalena Ilaahay waa inoo sheego, wuxuu leeyahy: in yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun miluh. Haddii laydin dhibay, hadda iyaba ma barwaaqaysna baa Ilaahay leeyahy, dhibtu waa soo gaadhaa. In yamsaskum qarx faqad masa alqawma qarxun miluh. Haddii idinka dhib idin haleeshay, iyagana dhibtu waa haleeshaa baa Ilaahay leeyahy. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waa maalmo baa Ilaahay leeyahay dadka aan u kala warwareejiyo, u kala bedelo. Laakiin bedelku sabab buu leeyahay. Sida daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu rabaa inuu kuwiina mu'minka dhabta ah muujiyo, munaafiqiinta iyo gaala raaca iyo beliya baaskuna inay dadka u muuqdaan. Marka nabaddaa dadku waa wada muslim, masaajidkaa la wada joogaa, waa ka kan. Laakiin dhibta iyo mushkiladdu markay dhacdo ayaa waxa soo kala baxa dadka iyo qualitigooda iyo macaadinta ay ka kala samaysan yihiin. Waxaa soo baxa mu'minka dhabta ah Waxaa soo baxa gaalka dhabta ah, waxaa soo baxa mujrimka dhabta ah, waxaa soo baxa munaafiqa dhabta ah, waxaa soo baxa ka maadiga ee xoola raacuna dhuuni qaata ah, waxaa soo baxa noociyaad badan oo aanad marnaba barateen ayaad beledu markay dhacdo baranaysaa baa Ilahay yidhi. Iyo qaar idinka idinka mida in shahiid laga dhigo, mansilo sare la gaadhsiiyo. Waxaa kaloo soo baxa oo Ilaahay subxaana wa tacaala mashaakilkan u rida, gaalada qaar baa laftooda la rabaa boosas naareed oo waaweyn oo ay lahaayeen inay buuxsadaan dembiga. Inamaa numlii lahum liyasdaaduu ithma. Qaar baan dib ugu dhigayaabaa Ilahay le inay dembiga badsadaan oo iyana heer sare oo naareed lala rabaa inay galaan. Ee idinku ha u malaynina baa Ilahay leeya, am xasibtum an tadkhuluu ljanna walama yaclam illahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam asaabiriin. Idan dhibta badan iyo mashaakilka badani waa inaanay ina ilowsiinin in sunan nolosha ka midi jiro, sunanka ay ka mid tahay waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu wayamxaq alkaafiriin, in Alla rabo inuu imtixaamo dadka mu'miniinta oo soo kala saaro. Dahabka marka lasoo qado fiicnadiis iyo wanaaggiisu wuxunbuu soo baxaa marka la dhalaaliyo. Haddaan dab la saarin oo la dhalaalin, qashinku kama hadho. Fitanka iyo mashaakilku waa laysku dhalaalinaya, qashinkaa la reebaya. Waliyumaxisa maa fii quluubikum baa Ilahay leeyahy, waxa qalbiyadiinna ku jira la itixaamaya. Liyamiiza lahu alkhabiita min altayib, kuwiina xunxun iyo kuwiina wanaagsan baa la kala saaraya. Waxaad ogaataa ummaddu imisay cilal ku jira, imisaa dad dukhalo oo soo galay oo kale ku jira, imisaa kudaafad iyo xuman dhex yaalla. Waxaan baa la kala nadiifinaya, waxaana lagu kala nadiifiyaa mushkilaadka iyo dhibta tan. Idan waxaynu u baahanay inaynu daraasayno sunanka oo si fiican u fahmno. Waxaynu u baahanay inaynu garanno in cibaadaadka layna faray ee laynooga baahan yahay ka mid tahay cibaado loo yaqaano cibaadatu daraa, cibaadada wakhtiga dhibta. Sabarku waa cibaadatu daraa wa ciddat lmuslim xiina nuzuuli lbalaa. Waa cibaado loogu talagalay inuu qofka muslimka marka dhibta iyo mushkiladda iyo balaayadu joogto uu adeegsado. Saa daraaddeed baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya. Wain tasbiruu watattaquu, haddaad sabirtaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, sabirkii loo baahnaa, adkaysataan. Geerida waa loo dhasho, maalinta ay hooyadaa uurkeeda aad gashay baa la xukumay inaad dhimanayso. Waxbaa ka warwarin geeri, maalintaadana dhaafi maysid. Waxaa lagaa rabaa markaa wain tasbiruu, haddaad sabirtaan oo adeegsataan. Ciziga iyo sharafta lama gaadho sabir la'aan. War inaad jaamacad ka baxdo, shahaado waraaq yar oo injineer ama waxaa isku qorantay aad qaadatay, imsaad u sabirtaa? Dhowr iyo toban sannadood ama 20 sannaad wax u soo barataa waraaqdaa si lagu siiyo. 12 sano dugsi hoose, dhexe, sare ah, haddana afar, shan, lix, toddoba kale ah, labaataneeyo sannadood baad usoo dadaalaysaa in lagu yidhaahdo doctor ama tabiib ama injineer ama kan. 20 years waxaad u rafaadaysaa inaad gaadho magacaasi. Ummadi inay nolol gaadho intay u baahantahay inay u dadaasho. Waxaynu u baahanay inaynu ummaddu halganto. Halganku dagaal qura maaha. Halganku waa inaad sabirto, waxbarasho ku sabirtid, aqoon ku sabirtid, dhaqaale ku sabirtid, wax soo saar ku sabirtid, idaare ku sabirtid, qur'aan dhigis ku sabirtid, ilmo yaroo carruura waxu sheegidii ku sabirtid, wacdi ku sabirtid. Haddaad tidhahdo dadkii wuxu sheegna, wuxu sheegna, waxba qaadan waayo, qur-aankii yararkii marka loo dhiga unbay berita xagga ka baxayaan. War ciddii doontaa ka baxday, cid baa soo hadhaysa. War nolosha waa sabir. Nolosha waxaa lagu gaadhaa in la sabro. Ilaahay baa markaa wuxuu leeyahy wain tasbiruu watattaquu, haddaad sabirtaan oo adkaysataan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, allana aa ka cabsataan oo ariiqu aanu idinka lumay. Haddaad dee ariiq balaayaa ku sabirto waxbaad keeni mayso, laakiin the right way haddaad marto, waddada saxa ah, dabeetana aad adkaysato, laa yadurukum kayduhum shay-a baa Ilahay yidhi. Waxay idin xadhig mareegayaan oo dhami waxba idin yeeli maayo. Ilaahay ma rumaysanta? Ilaahay baa kule waxa la xadhig mareegayo oo dhami ee dhagar iyo kayd iyo khiyaamo ahi waxba ku yeeli maayaan haddaad adigu jidka saxa ana qaadid, maxay adkaysatidna baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala.
Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala, Nebi Yuusuf baa Ilaahay ka warramay oo dhibaato soo maray oo god lagu riday oo walaaladii ximiyeen. Dad kuwii ugu xigee uu tolya qaraabo la ahaayo wax ka rajaynayay waa walaalka ah. Marka waalidkaa laga yimaado, kuwii dad u xogay baa xumeeyey oo god ku riday oo isku dayay inay dilaan, oo uu ka baxay godkii oo uu addoonnimo galay oo la addoonsaday, oo addoonnimadii haddana gabadhi hunguraysay, oo uu ka baxay oo uu jeel galay, oo haddana xabsi bidca siniin, 7 sannadood iyo in ku dhadhow uu ku jiray, oo uu ka soo waxaasoo mashaakila buu soo maray. Dabeetana markii dambe walaaladii intuu yeedho soo dhoweeyey, oo markay u yimaadeen ay yidhahdeen, "Maadigaa Yuusufa? Ilaahay baan ku dhaarana, Ilaahay waa nooga kaa hiiliyey," bay yidhaahdeen, "waa nooga kaa roonaaday." Dabeetana wuxuu ku yidhi, "Laa tathriiba calaykum alyowm, yakfir Allahu lakum." Ila maanta canaanimo jirta bu yidhi, anu waxba idin canaananba maayo, canaanimo taallo. Ilaahayna waxaan weydiinaya inuu dembigiina dhaafo, waxaa gasheenna inuu ka dhaafo. Laakiin qaaciduu baray: inahu man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Inahu man yattaqi wayasbir, qofka sabra, qofka Alle ka cabsade isagoo aan ariiqa ka weecan, aan dulmi samaynin. Soomaalida waxay u badan tahay waana la dulmiya, annana waxbaanu dulmaynaa, carruurtayda la leeya, carruurtoodaanu gowracaynaa, kan baa la sameeyey, waxan baanu samayn. Ilaahay wuxuu leeyahy innahu man yattaqi, qofka dhowrsadee Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, isagu ariiqa saxaa mara, wayasbir, ee sabree adkaysta, fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay ma lumiyo subxaana wa tacaala kuwa samaha ajarkooda ma lumiyo. Idan waa cibaada. Wardadnimada iyo ummadnimada waxa lagu gaadha, wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacala isagoo reer Banu Israa'iil qaar ka mida ka warramaya, a'imma baanu ka yeelnay arrinka iyaga wax ku hanuunaya, yahduuna biamrina, arrinta iyada ku hanuunoo raaca. Waa goorma? Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Markii ay sabreen baa Ilaahay leeyay, aayaadka iyagana ay yaqiinsadeen ee rumeeyeen. Imaamnimadu waa hoggaan. Umamka waxaa lagu hogaamiyaa marka qawaacidda tan la qaato. Wakhtigu wuu iska kooban yihi. Sidaa awgeed waxaan leenahay waxaynu u baahannay inaynan quusanin, waxaynu u baahannay inaynu sabirno, waxaynu u baahannay inaynu vision yeelanno, mabaadi'da inaynu arkayno oo aynan ashkhaasi inoo muuqanin ee mabda'a inaynu ku sugnaanno. Ummadda aan mabaadi' lahayni way dhimataa. Mabda'a inaynan marnaba ka weecanin. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum nnaar. Waar ha u weecanina baa Ilaahay leeyay kuwa dulmiga samaynaya, kuwa ha taageerina, yaan cadaab idin haleelin baa Ilaahay leeyay. Dhaalimiinta haddaad tidhaa isku reer baanno aad daba gasho, Ilaahay cadaabkiisaa ku haleelaya, guul gaadhi maysid. War daalimku isku reer baanu nahayo bahdayada weeyaan ha ku raaci. Ilahay wuxuu leeyahy walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. War daalimka ha raacina baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa layna barayaa sabirkaasi inaynu ku wadno nolosha. War xataa maadiyaadka iyo waxaa la yidhaha Taymur Link. Taymur Link nin boqortooyooyinkii hore ka mida buu ahaa. Waxay yidhahdaan ciidan watay baa la jebiyey. Markii la soo jebiyey ayuu god galay isagoo aan waxba haynin, isagoo iska quusoo godka ku jira baa la yidhi ayuu wuxuu arkay godkii quraanjo yaroo meel fuuraysa. Uu eega eego dhagax yaroo sisiba sii koraysa, markaasay soo dhacday, markaasay ku celisay, markaasay soo dhacday, markaasay ku celisay, markaasay soo dhacday. Waxaa la yidhi intii uu eegayaba quraanjadii 17 jeer meeshii tijaabisay, mar 17aadkii bay ka gudubtay. Dabeetana wuxuu ka fekeray ninkii boqorka, war maanta ma ana mar baa laysoo jabiyey oo waan isdhiibayaa, quraanjana 16 goor bay jabtay oo weli waa wadaa, mar 17aadkii bay ka baxday. Then I will do another time, waa inaan ku celiya anna. Wuu guulaystay, dad badan buu jiidhay, Tataarkii meelo badan buu ka booday, wax badanoo mashaakil u dhiga. War dadku waa inaad casiimo yeelataa, vision waa inaad yeelataa. War Chinaha arkaysaan, Mao Tse-tung maalintuu fekerayey Isagoo inan yara oo 22 jira oo jaamacad jooga oo qismil falsafa dhigta oo sanadkii labaad ku jira ayay fikraddani gashay inuu Jayne bedelo. Qiyaas arday yar oo jaamacadda dhigto oo second year ah, laakiin wuu rumaystay inuu wax bedeli karo. Sax iyo qalad beddelkiisu midku doona haado, yani wuu u halgamay inuu Jayne bedelo, waanu bedelay. Waxaynu u baahannahay cazaa'im iyo sabir. Waxaynu kaloo u baahannahay, wakhtigii waxaan filaya inuu iska dhammaadiyey, xusnu danni billaah, inaad Ilaahay ku kalsoonaato. Qadiyat lhijra waa garanaysaa, maa danuka biithnayni Allahu haalithuhuma. Nebi Maxamed isagoo qura iyo Abubakar oo keliya, iyagoo god ku jira oo la isdul taago ay leeyihiin, uu Abubakar leeya Ilahay rasuulkiisiyo waa layna arkaya, ayuu nebigu wuxuu ku yidhi: maa danuka biithnayni Allahu haalithuhuma. Abubakar oo maxaad u malaynaysaa labo Ilahay uu saddex ku yahay subxaana wa tacaala? Yacni laba Alle uu lamaaneeya maciyadiisu ay la jirta waa guulaysanayaan. Idan xusnu danni billaah, mala fiican inaynu Ilaahay ka qabno, aynan quusanin. Waxaynu kaloo u baahannahay alcamal da'uub, camal joogto ah inaynu samayno. Camalku dagaal qura maaha. Waxaynu u baahannahay camal dad dhisa dhammaantii, mu'asasadiinnan, masaajidadiinnan, qur-aanka dhigaysaan, dacwadaa sheegaysaan, masaakiinta wax siinaysaan, quudintaa cid quudinaysaan. Qofku shaqada halka kaga habboon waa inuu qabtaa. War taariikhda waxay inoo tilmaamaysaa cid mafiiq taariikh ku gashay. Mafiiqi intay laagta? Mafiiqda soo ma taqaaniin? Xaaqin, waxa wax lagu fiiqo, lagu xaaqo. Xaaqin bay taariikh ku gashay gabadhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhii madoobayd ee masaajidka uu uga dhisay buulka yar, masaajidkiisii gudihiisa ayuu buul yar ka dhisay nebigu oo gabadhaasi ay u hoyato. Gabadhaasi itaal kale iyo wax kaloo ay qabato ma hayso, laakiin waxay og tahay bulshada muslimka inay wax u qabato. Waxqabadkeedu wuxuu noqday markaas inay masaajidka xaadho. Maalintii dambey geeriyootay. Dabeetana saxaabadii intaa la maydho oo la kanfay oo lagu tukaday baa layska soo aasay. Nebi Maxamed waxba loogama sheegin, waa layska dee fudaydsaday. Salaan miskiinadoo dee masaajidka xaadxaadhi jirtay, maxay dee nebiga kaga lugoyn? Intaa la aasay baa lasoo, nebigu maalintii dambe yidhi: war meeda islaantii? Markaasaa la yidhi: waqti geeriyootay Ilahay rasuulkiisiiyo. Hallaa aadantumuunii buu nebigu yidhi, war maxay iigu soo sheegi weydeen? Hadday geeriyootay maxay iigu soo sheegi weydeen? Xabaasheeday tusa. Xabaasheedii intuu tegay nebigu buu kusoo tukaday, la tusay. Taariikhda haweentani waxay ku gashay mafiiq. Waxaa lagaaga baahaya inaad shaqo qabato. Qof muslima baa tahaye inaad wax qabatid. War masaajidka oo la fiiqaa taarikh lagu gala. Idan dadku wada haliye iyo dagaalamo iyo janan ma aha, laakiin dadku qof wal oo bashariba contribution buu leeyahy, waxbuu qabanaya. Waxaa laynooga baahanya waxa weeyaan alcamal da'uub inaynu la nimaadno oo aynu soo saari karno bulsho muslima oo taariikhda geli karta. Waxaan filaya walaalkay wuxuu ii dhinac fadhiya inuu ii sheego inay dhammaatay. Anna waxaan idiin sheegayaa uun ha rajo dhigine, maantay ugu fiican tahay, hore u socda.